Khaladaad aada u xoogan ayaa la ogaaday inay aaminsanaayeen wadamada reer galbeedku. Sidoo kale waxaa la sheegay in xogaha hadeerta soo baxaya ay caddeeyeen in wadanka Iiraan laysku dhex jiray. Markii ugu horreysay macluumaad baaritaan oo aada u xoogan aan sameynay, waxaan ku ogaanay in wadanka Iiraan ay ka dhex jirtay dowlad dowlad ku samaysan. Iiraan hadeerta waxay diiradda saaraysaa inay ka faa'iidaysato conflictiga iyo weerarkii cuslaa lagu soo qaaday. Sida xogahan iyo macluumaadka aad ku heli doontaan, waxaad heli doontaan dhowr sheeko oo dhammaantood koo dulmaansideeda oo aynu aada uga kurgallay warbaahinta iyo meelaha dadku ay ku sheekaystaan ee Iiraan gudaheeda. Marka horeysase aynu fiirino wax badan oo dadku aysan ogeyn oo Iiraan aan kasoo faagay. Marka horeysa, 30kii sannadood ee ugu dambeeyey, Iiraan waxa ay go'aansatay in si wadankeeda aan loo soo weerarin ay ka difaacdo afaafka hore ee wadamada Carbeed. Waxaa loo yaqaano halkooda ku hay ama cadowga halkiisa ku hay. Iiraan waxa ay ogaatay in macluumaadkii kacdoon ee sanadka 1979kii si weyn ay uga hor yimaadeen wadamada Carabta iyo kuwa reer galbeedku, sababtoo ah Iiraantii 1900 dhalinyarada ahayd iyo 79kii waxa ay doonayeen wadan kasta oo caalamka Islaamka ka mid ah inay ka dhalato dowlad islaami ah, ma aha dowlad Shiica. Xogta aynu ogaanay iyo baaritaanada aynu soo faagnay waxaan kaloo ku ogaanay in tan iyo intaa wixii ka dambeeyey wadamada Carbeed iyo dalalka reer galbeedku ay u arkeen inay danahooda halis ay ugu yihiin, inay danahooda si toos halis ugu yihiin. Sidee? Tusaale ahaan, waxaynu xaqiijinay in wadamada Carbeed ee boqortooyooyinka iyo afgembiyada tirbeelka ay ka soconayeen ay u arkeen, oo uu ku jiray Sadaam Xuseen ilaa iyo kuwii ka dambeeyey ee boqortooyooyinka maanta noole, inay tani khatar ku tahay jiritaanka boqortooyooyinkooda. Dowladaha reer galbeedka, Maraykanka iyo Ingiriiskuna waxay u arkeen tanna inay danahooda dhaqaale oo qoysaska boqortooyooyinka iyo kuwa kale talooyinka haysta ee heshiisyada kula jira dalalka reer galbeedka ay ku tahay iyaguna hintaaqo. Ugu yaraana ay imaan doonaan haddii kooxo islaamiyiina meesha ay qabsadaan ama dad diinta Islaamka wax ku xukumaya awood islaam oo guud. Ayatullihii Iiraan kan ka horreeyey ee Ruuxullah la odhan jiray waxa uu go'aansaday inuu ka tanaasulo dhammaan sheegashooyinka arrimaha shiicism iyo sunniism, sida lagu ogaaday xog. Balse waxaa la sheegay in arrintaasi aysan noqonin sidii uu rabay, ayna timid colaadii Ciraaqiyo u dhexaysay waddanka Iiraan. Markaasna ay noqotay marka si dhaba loo kala fogeeyey Suniyiinta iyo markaa Shiicada. Dabadeedna wadaadkan Ayatollah Cali Khamenei ayaa ku guuldaraystay isagu inuu tubtii iyo riyooyinkii Ruuxullah, Ayatullahi Ruuxullah, uu fuliyo. Dabadeedna wuxuu ku tuutusay haddaba inuu colaadda Iiraan ka fogeeyo, islamarkaana uu sameeyo kooxo awood badan oo Shiica ah oo ka kala jira wadamada Suuriya, sidoo kale Ciraaq, in laga raadiyo Lubnaan, Yaman oo ugu dambeysay. Ujeedka ugu weynna wuxuu ahaa in Iiraan dhibaatada gudaheeda aysan ka gudan dhalan ee laga fogeeyo oo lagu hayo halkooda, wadamada Suniyiinta ah iyo dowladaha reer galbeedka ishuwanna bartooda ay dhibaato loogu geeyo. Taa Iiraan ilaa xad ugu guulaysatay, laakiinse waxaynu ogaanay Iiraan in ay ka dhex abuurteen kooxo loo yaqaano isbedel doon. Kooxahani waxa ay noqdeen kuwo ka faa'iidaystay nidaamka dhinaca dimuqraatiga ee dalka ee madaxweynaha in la doortay iyo baarlamaanka. Waxaanu ogaanay in tan iyo intii uu dhintay madaxweynihii waddanka Iiraan Ibraahim Ra'iisi, oo isagu ahaa nin wadaadada la mabda ahaa, ay dhalatay siyaasad aada u xoogan oo xawli ku socota oo isbedela. Ibraahim Ra'iisi wuxuu soo jeediyey in dib loogu noqdo wixii Iiraaniyiintu ay aaminsanaayeen 1979kii, oo ahayd yaraynta iyo hoos u dhigista cadaawadda Suniyiinta iyo Muslimiinta kale, lana raadiyo erey bixin cusub oo arrintaa lagu duldhiso. Waxay qaateen ereyga umma oo laga wado Muslimiinta, sidaa daraaddeedna in laga tanaasulo wax kasta oo loo tanaasulo ahlu tawxiid ahaan. Ibraahim Ra'iisi waa la dilay iyadoo la moodayay inay diyaarad la dhacday. Waxaana la ogaaday oo la aaminsan yahay in dadka isbedel doonka ahaa ay markii ugu horeysay ay dareemeen in Ibraahim Ra'iisi oo wato mabaadi'dii 1979kii, jaantana la helay odayaasha maanta waddanka jooga, Sacuudigana la heshiiyey, Baxrayn sidoo kale la galay heshiisyo, sidoo kalena dhameeyey dhammaan daldaloolooyinkii ee wadamada kale ee Carbeed isku hayeen, ay noqon doonto in dowladaha caalamka oo dhan ay ku timaado isbeddel aada xoogan. Waxaa la aaminsan yahay in niman dowladdan ku dhex jira ay tan timid. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in layntii la laayay wadaadada iyo saynisyahanada askarta ahaa, saynisyahanada askarta ahaa iyo nimankii wadaadada askarta ahaa ay ahayd wax ka dhex socday gudaha Iiraan. 700 ilaa iyo 800 oo qof ayaa la qabta maalmihii ugu dambeeyey. Macluumaadka aan ogaanay waxaa weeye dadkaasi inay badankoodu ahayn dad dowladda u shaqeynayay, waxaana la sheegay inay ku xidhnaayeen Israa'iil iyo dowladda madaxweyne Mascuud Pezeshkian.
Haddeer aynu hadlayno, Iiraan waxaa la sheegay dadka ugu awooda badan uguna taageerada badan inay noqdeen wadaadada iyo taliska ciidanka oo la aaminsan inay si wacan waddanka u difaaceen. Qof 36 jira oo aada uga soo horjeeday wadaadada, kana mid ahaa dadkii isbedeldoonka ahaa, ayaa haddeer wuxuu u sheegay TV-ga CNN inuusan dib dambe u raadi doonin isbeddel, kadib markuu ogaaday macluumaadka ku aadan waddanka kuwa isbeddelka doonaya inay shisheeyaha u shaqeeyaan. Waxa uu sheegay in dhaawaca soo gaadhay taliska wadaadada uu yahay mid aad iyo aad xungurufo yar u ah, sababtoo ah wuxuu sheegay cidda ku faa'iiday dagaalkii 12-ka maalmood inay noqotay dadka conservative-ka ah ama dadka dhinaca hidaha iyo diinta u janjeera ee ciidamada ilaalada kacaanka. Wuxuu sheegay inkastoo la dilay tobaneeyo ilaa iyo sideed inta u dhaxaysa oo saraakiisha ciidamada kala duwanaa iyo qaar kale oo xubnaa, haddana wuxuu leeyahay qofkani markan waxaa soo bixi doona rag kale oo wacdarahooda wata oo dhalinyaro u badan, kuwaasoo aaminsan mabaadi'da ku aadan waddanka in lagu difaaco aragtida ah inaan la aaminin Maraykanka iyo Israa'iil midnaba. Dhowr kale oo qof oo xataa khubaro ah oo midkii uu joogo waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inaysan saxayn sidan. Naada oo iyaduna 45 jira waxay tiri: "Weligay Ilahi waxaan aaminsanaa in ciidamada ilaalada kacaanku ay yihiin danquufayaal, laakiinse waxaan ogaaday inayba nala deganaayeen annaga." Xataa inay wadaadadii la laayay ee askartaha ku dhinteen guryaha dadweynaha iyagoo hurda waxay noqotay arrin kale oo sharaf u noqotay wadaadada, taasoo ah kala sarreyn la'aanta dhinaca maaliyadda iyo dhaqaalaha ee dadka iska caadiga ah iyo ragga ciidanka ugu sarreeyey. Hadeerto waxaa la sheegay in aayatulaha waddanka Iiraan oo lagu dacaayadeeyey inuu ku jiray dhulka hoostiisa uu maamulayay dagaalka si caadiya, inkastoo la sheegay in qalabka isgaarsiinta uu isticmaalayay midkoodna uusan reer galbeedku lahayn. Waxyaalaha kale ee la ogaaday intii warbixinta ay socotay waxaa ka mid ah in Iiraan hadeerto ay sameyn doonto isbeddel aad u xoogan. Arash Casiisi waa khubarada ka mid ah dadka Iiraaniyiinta ee Maraykanka la shaqeeya. Wuxuu fadhiyaa magaalada New York ee dalka Maraykanka, wuxuuna aaminsan yahay in dowladda dalka Iiraan ay tahay wax la yaab leh. Wuxuu qoray buugga la yidhaahdo "Maxay Iiraaniyiintu Rabaan?", What Iranians Want. Wuxuu hadeerta leeyahay waxay u muuqataa in dhammaanba dowladda Iiraan lagu ammaanay laba shay, taasoo ah inaysan salbabixin iyadoo lagu dhex jiray iyo inay isdifaacday oo difaaca waddanka ay kasoo dhalaashay. In magaalooyin waaweyn oo Israa'iil ay burburaan si aad u xoogana looga dareemo isla wixii laga dareemay Qasa ayaa u noqotay fariin aad u xoogan, waxayna dowladda Iiraan hadeerta ay aaminsan tahay inay ka faa'iidayso taasi. 3da bilood ee soo socda Iiraan waxay sameyn doontaa gaaguntir iyo xididasiibis dadka isbedel doonka ah oo ah kuwa la aaminsan yahay inay sirta dalka bixiyeen. Kani wuxuu noqon doonaa mid ay ka faa'iidaystaan Iiraaniyiintu sidii ay Turkigu uga faa'iidaysteen iyo Erdogan isku daygii afgambi bishii Julaay 2016-kii. Markaasi waxaa dhacay wixii loo yaqaanay xididasiibista dadkii reer galbeedka la shaqeynayay. Tanina waxaa la yidhi waa markan oo wadaadadu ay leeyihiin ii cog. Waxaa la aaminsan yahay seeftaas xataa inay xaadho karto Mascuud Pezeshkian laftiisa, sababta waxaa la ogaaday wasiiradiisa badankoodu inaysan xataa ka shaqeynaynin arrimaha diblomaasiyadda, marka laga reebo laba wasiir oo dowladdu ay magacaabatay wadaadadeedu, oo kale ah wasiirka arrimaha dibadda oo ka yimid kooxda wadaadada ee conservative-ka iyo sidoo kale wasiirka difaaca. Iiraan hadeerto waxay ku jirtaa marxalad lagu tilmaamay in ay dib u sameyn doonto laba kacaan ama laba kaclayn. Laba kaclayn iyo laba kacaan waa laba erey oo kala duwan. Laba kacaan waxaa laga wadaa kacaan cusub oo dhiig cusub leh oo dhalinyaro ah oo hadeerto abuurmay ayaa mar kale hogaanka u qaban doona xididasiibista kuwa dibadda la shaqeynaya iyo sida kuwa kale u dabacsan dalalka reer galbeedka. Laba kaclaynna waxaa la sheegay in awoodda dhinaca dhismaha ee wadanka, gaar ahaan imkaaniyaadka dhinaca istaraatiijiga ah, uu laba kacleen doono. Xogtani waa xasaasi. Waxaan rajeynayaa inaad asxaabteena uga faaidayso, aad gaadhsiiso meel kastoo aad gaadhsiin karto. Amaana Allah. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.